Nabadgelyada ayaa si xoog leh loo adkeeyey maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo aad magaalada Berbera ku arkayso dariiqyada waaweyn ee ay gaadiidku maraan baadhis xooggan oo ay ciidanka booliisku ay ku wadaan gaadiidka bulshada iyo weliba kuwa rakaabka qaada ee u kala goosho gobollada iyo degmooyinka dalka. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Xayd, ayaan wax ka weydiinay baadhistan uu ciidanku bilaabay maalmihii ugu dambeysay ee lagu adkeynayey nabadgelyada guud ee magaalada Berbera. Taliyuhu waxa uu yidhi isagoo ka hadlaya arrimahaasi. Taliya, ma waxbaa soo kordhay maalmihii ugu dambeeyey, maadaama waqtigii horeba ay shaqada boolisku ay hayeen ay ahayd uu nabadgelyo? Doorkan waxaad arkaysaa iyadoo ciidanku ay wadooyinka dhooban yihiin, baadhis xooggan lagu sameynay baabuurta gaadiidka dadweynaha oo ciidanku ay aad u baadhayeen, amniga la xoojinayo, oo aad arkaysa ilaa waqtiyada duhurka.
Booliisku shaqadiisu waxa weeye dembiga marka ugu horreysa isagoon dhicin in laga hortago, haddii uu dhacana in laga daba tago. Marka annagu waxa weeye dembi wixii dhici lahaa ayaanu ka hortegaynaa, waana mataqaanaa nidaamka ciidankay ka mid tahay ama mataqaanaa systemka uu ciidanka ku shaqeeyo, waana principle ka mid ah shaqooyinka ciidanka, prevention of crime, dembiga in laga hortaga. Marka waa dembi ka hortegisun, wax saa'idoo meesha jira ma jiraan.
Mukhaadaraadka muddooyinkii ugu dambeeyey, taliya, soo kordhay oo khamrigu ka mid yahay, guud ahaanba waddanka markaad eegto, magaalada Berbera see ka tahay arrintaa?
Waxaan odhan karaa mataqaanaa degmadan Berbera waxaan aaminsanahay inay tahay gobollada ugu mukhaadaraadka yar marka guud ahaan Somaliland la eego, sababtoo ah waxa weeye number one horta waxa weeye dadka joogaa waa dad shaqaalo u badan, ama DP World ha ka shaqeeyaan ama mataqaanaa institutionka kale mataqaanaa dowladda ha ka shaqeeyaan, dad shaqaalaha bay u badan yihiin iyo dad xoogsato ah. Marka waxaynu odhan karraa boqolkiiba mataqaanaa 90 waa dad ka mataqaanaa madax bannaan mukhaadaraadka.
Wax soo jeedina oo aad, taliya, samaynayso ama aad shacabka Somaliland iyo shacabka gobolka Saaxilba aad u soo jeedinaysaa ma jirta?
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay booliisku waa gacmihiinnii, waa kuwa idin ilaaliya. Waxaan idinku codsanaynaa, la'aantiinna ma shaqayn karo. Community la'aan ama mataqaanaa shacabka reer Berbere la'aantii ma shaqayn karo. Waxaanu ka codsanayaa 100% inay nala shaqeeyaan, gacanna naga siiyaan howlaha nabadgelyada iyo wixii mataqaanaa bulsho xumayska ah, inay intaaba nala soo xidhiidhaan 24 hourska telefoonadayada iyo mataqaanaa iyo standbygaan ugu jirraba mar walba waanu diyaar baanu nahay.
Taliyuhu waxa uu ballan qaaday inay sii socon doonto baadhista ay samaynayaan ciidanka booliisku si ay ula dagaalamaan wax kasta oo liddi ku ah nabadgelyada iyo weliba mukhaadaraadka oo muddooyinka u dambeeyey soo badanayey, inkastoo uu sheegay in magaalada Berbera ay ka mid tahay magaalooyinka ugu yar dhinaca isticmaalka mukhaadaraadka, oo uu sheegay inaanay ciidanka booliisku inta badan la kulmin khamriga iyo waxyaabaha la midka ah. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.